Go'aamadii daraadka 60 jirka ee maxkamadda gobolka Banaadir lagu soo bandhigayo ee leed $5,000 lacagaa laga dhacay. Waxaan u socday jasiiradda Mayotte oo mataqaanaa halkaasaan rabay inaan waddanka Faransiiska aan ka galo laheyd. Sababta u baxayso kuwa shalay mataqaanaa baarlamaanka dhexdiisa isku dagaalaya waay. Wallaahi qof hogaamiye ah ama qof mataqaanaa masiir umadeed haayo, mataqaanaa hadalkii shalay ka soo yeeray gudoomiye Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka ka soo yeeray, qof mataqaanaa hogaamiyaha kuma hadlo. Ma fahanta? Baarlamaankanna waxaa waaye baarlamaankii waxaa waaye 11aad waaye. Baarlamaankii haddana kaaga daran nasiibka u yeeshay mataqaanaa inuu mataqaanaa qaato mishaar ahaan $5,700. Baarlamaankii mataqaanaa nasiibkaas yeeshay waa horta. Madaxweyne Farmaajo markuu joogay baarlamaankii mataqaanaa oo markaas joogay, lacag ahaan mishaar ahaan wuxuu u qaadanaya lacag $3,500. Baarlamaankan hadda joogay mishaarkiisa waxaa waaye waa $5,700 waaye. Qofka bini'aadankaana mataqaanaa markay nimcada ay ka badato iyo markay barwaaqada ay ka badatona mataqaanaa wuxuu rabo iskaga dhaqmaa. Ma fahanta? Marka baarlamaan $5,700 qaadanayo oo shalay mataqaanaa hadalladii shalay mataqaanaa baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaanka hadalladii ka yeerayna ay mataqaanaa uu mataqaanaa foolxumadaas iyo dhaqankaas uu dhaqmaayay iyo buuqa iyo firimbiga meesha ka yeerayna mataqaanaa ay saas ahayd oo mataqaanaa loo dhaqmaayey, ii sheeg, dad mataqaanaa ciyaal laadhuug ama turub dheelaayo loo dhaqmaayay. Waxaa waaye feerka ka dhacay iyo mataqaanaa iyo buuqa meeshaas ka dhacay, waxaan dhihi karaa mataqaanaa dad mas'uuliyiina iyo dad mataqaanaa oo muwaadiniin ah ma sameeyaan. Waayo maxaa yeele baarlamaanka muraayadii dalka dhan waaye. Ma fahanta? Shacabka Soomaaliyeed ay matalaan, adduunyadaa daawato. Ma fahanta? Haddii maanta baarlamaanku uu wax ka qaldamo, waxaa laleeyahay Soomaaliya guud ahaan 30-ka milyan oo ummadda Soomaaliyeed aa laisku soo qabanaya. Waxaa laleeyahay maanta dadkii Soomaaliyeed saasay u dhaqmeen, ilaa shacabkiiyo matalaane. Ilaa annaga waxba ma dooran, madaxweyne ma dooran, xildhibaano wax aan dooranna ma laha. Ma fahant? Guddoon ma dooran, waxaan dooranna ma laha. Ayagaa wax walba doorta, shacabkay matalaan. Marka 30-kaa milyan ummaddan Soomaaliyeed ay matalaan. Marka haddii marka ay saas ay u dhaqmeen oo mataqaanaa oo dhaqankoodii uu saas noqday, khatarta waxaa wada qaadanaya ummadda Soomaaliyeed dhan wada qaadanayso. Ma fahamtay? Iyo wixii mataqaanaa meeshaas ka soo baxo iyo foolxumada iyo ceebta halkaas ka imaado, waxaa qaadanaysa ummadda Soomaaliyeed aa qaadanayso. Ma fahamtay? Marka waxaan dhihi karaa mataqaanaa hadalladii guddoonka baarlamaanka shalay ka soo yeeray iyo hadalladii foosha xumaay iyo mataqaanaa feerkii meesha ka dhacay, firimbiga meesha ka dhacay, waxaasoo dhan qalad waay. Ma fahamtay? Daday matalaan, qabaa'ilay matalaan, jifooyinay matalaan, halkaasna ayagay u joogaan. Ma fahamtay? Marka ummadda waxaa la rabaa in ummadda lagu hago waddada dowladnimada iyo waddada mataqaanaa dastuurka iyo waddada mataqaanaa masiirka dalka in ummadda lagu hagaa fiican. Ummadda in foolxumo loo horseedo maaha. Ayaga hadday saas samaynayeen, ilmaha ciyaalka xaafadda oo mataqaanaa oo banooniga ciyaara, kuwa laadhuuga, kuwa turka ciyaara, maxay samayn karaan? Ka weynay samayn karaan. Ilaa ayagiyaa mataqaanaa dadkii waaweynaaye oo mataqaanaa aqoonta lahaa saas u dhaqmaayeen. Marka waxaan dhihi karaa in mataqaanaa saas wax laga bedelo oo mataqaanaa waddada dowladnimada saxda ah lasoo wada fuulo. Hadda waddada dowladnimada waa laga degsan yahay. Ma fahan? Doonta waa laga wada degay hadda. Marka waxaan dhihi lahay mataqaanaa qorshaha saan waxa laga bedelo. Saan ceeb waa, adduunyadana daawanayso, foolxumo waay. Dadka saan uma dhaqmaan, dadka dunida jooga saan uma dhaqmaan, annaga saan u dhaqmayn. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa qorshaha waxa laga bedelo, ummadda Soomaaliyeedna dowladnimadooda iyo nidaamkooda iyo mataqaanaa ha laga shaqeeyo. Shaqo la'aan waaye, baagamuudo waaye, guryahooda joogaan, jaamacadihii iskuuladii ka qalin jibiyeen, guryahooday joogaan, wax ay haayaan malaha, shaqo ma haayaan, wax ay haayaan malaha. Dhallinyaradii Soomaaliyeed idinkaa kala saare. Kuwa maanta hadda mataqaanaa baarlamaanka isku dhex dagaalaya ujeed, qaarkood xildhibaano caadi waa, qaarkood wasiirii balaas xildhibaan ay isku yihiin, wasiir balaas xildhibaan ay isku qaateen. Waxa wasaaradaha laga shaqaynaysiin kuwa qabiilka ah waaye. Wasiir kasta oo baarlamaankaas ku jiro oo balaas xildhibaanka ah wuxuu sameeyaa mataqaanaa dhalinyaro oo mataqaanaa waxaa jirto ayaga ay shaqaalaysiinaa jirto oo qabiilkooda ah. Ma fahamtay? Marka dowladnimada ha loo soo laabto, dowladnimada ha loo soo laabto. Maanta waxaa waaye fariin waa tan, dowladnimada ha loo soo laabto. Haddii kale tan meel ka xun oo ama ka dheer ay gaaraysaa oo hadhow aan laga soo celin karin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ay kala bixiseen, wasaaradihii ay ka shaqalaysiiseen, waxaa u kala bixiseen A E B. Ma fahamtay? Marka dhallinyarada Soomaaliyeed hal mid ha laga dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhallinyarada Soomaaliyeed dowladnimada ayagaa diyaar u ah, ayagaa jecel dowladnimada, ayagaa mataqaanaa jecel inay mataqaanaa ay waddankan waddankooda ay dhistaan, waddankooda ay ka shaqaystaan, baddooda ay ka kaluumaystaan, beerahooda ay fashaan. Ma fahamtay? Ayagaa jecel. Dhallinyarada waxay la'yihiin base hal madaxweyne oo hogaamiye sax aan noqdo Oo ajaaniibtan dalka ka shaqaysanaysa laga ceeriso, oo ma taqaannaa muwaadiniinta ma taqaannaa xirfado u samayso, skills u keento, oo ma taqaannaa dhalinyarada Soomaaliyeed badda ma taqaannaa si ay ugu kaluumaystaan ma taqaannaa dooman u keento, bangiyadan ma taqaannaa oo ma taqaannaa dalka qorshe hadda ay wadaan la bedelo, qorshe cusub oo ma taqaannaa dowladda istiraatiijiyad cusub ay la imaado, dhalinyarada Soomaaliyeed saas lagu shaqaalaysiiyo. Mafahamtay? Madaxweynaha Soomaaliya uu u dhaqmo madaxweyne muwaadin ah, ummaddiisa u shaqaynaya u dhaqmo, isbitaallo caafimaad uu u keeno, ceelal biyo ma taqaannaa oo degmo walba ma taqaannaa 20-ka degmo gobolka Banaadir uu biyo siiyo, ilaa iyo gobollada uu biyo uu geeyo oo free ah, oo dowladda ma taqaannaa canshuurteeda si sax loo bixiyo, isbitaallo caafimaad oo free ah, iskuullo waxbarasho free ah, ardayda Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed loo sameeyo. Ma fahamtay? Dhaqankaas koronto free ah ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed ay heshaan, dhaqankaasaa dowladnimo sax ah iyo ma taqaannaa istiraatiijiyad iyo muwaadinimo heerkaasaa lagu gaari karaa. Ma ogiya laguma gaari karo in layska daba wareegto iyo maalin walba ila meereyso iyo baarlamaan walba imaado. Baarlamaan walba oo imaado wuxuu ku jiraa ma taqaannaa iska dawareeg, xaalad iska dawareeg iyo jahwareer uu ku jiraa. Maxaa waddankan ma taqaannaa waddankan 40 sano saan kusii socdaa, saanle ma lagu jiraa? Marka qorshaha la bedelo, dhalinyarada Soomaaliya istiraatiijiyada la soco. Dhalinyarada Soomaaliya ayagaa dowladda diyaar u ah, ayagaa dowladnimada inay ma taqaannaa dowladnimada ay bartaan oo waddankooda ay dhistaan, ay ma taqaannaa ay dhaqaale ay ka sameeyaan, waddankooda ay joogaan, ayagaa ma taqaannaa diyaar u ah. Maamadii daraata 60 jirka ee Maxkamadda Gobolka Banaadir lagu soo bandhigayo ee leed $5,000 lacagaa laga dhacay, waxaan u socday jasiiradda Mayotte oo ma taqaannaa halkaasaan rabay inaan waddanka Faransiiska aan ka galo laheyd. Sababta u baxayso kuwa shalay ma taqaannaa baarlamaanka dhexdiisa isku dagaalaya waay. Ma fahan? Marka waddankan wuxuu u baahan yahay hagis iyo ma taqaannaa iyo wuxuu u baahan yahay ma taqaannaa iyo wuxuu u baahan yahay isku keen u baahan yahay. Uma baahno kala diris iyo in la kala diro iyo ummadda Soomaaliya la kala dhantaalo uma baahno. Marka intaasaan dhihi lahay. Wassalaamu calaykum.